Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa cashar aada u muhiima. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar taxane ah oo ah qaabka kombyuutarka loo dhaqo. Tusaale, kombyuutarku kaa culusaaday, culays baa galay kombyuutarkii. Markuu culusaaday, waxaad doonaysaa waddo fudud oo aad ku dhaqdo ama waddo fudud oo aad ku masaxdo. Waxaa jira waddooyin badan oo kombyuutarka loo dhaqo ama waddooyin badan oo kombyuutarka loo reset gareeyo ama sidiisii hore lagu celiyo. Marar badan way shaqeeyaan, marar badanna ma shaqeeyaan. Qaarka ugu badan ee shaqeeya ayaan idiin sharaxi doonaa haddii Alla idmo. Maanta marka waxaan idin fahansiin doonaa hal meel oo aad si fiican uga masixi kartaan kombyuutarkiina. Waxaan soo gelinaa settingka kombyuutarka. Weliba wuxuu aada ugu shaqeeyaa Windows 10-ka. Windows 7-ka iyo wuu leeyihiin Windows 8-ku ama 8.1 ka ah, laakiin halka dhib ee ka jira kuwa waxa weeye waa in flash ti aad sidatid. Kan flash ma baahnid. Mashiinka kaa cuslaaday, waxaad doonaysaa marka inaad iskaba dhaqdidba. Xogtaadi waad ka qaadatay, culays buu noqday, inaad iska dhaqdid baad doonaysaa, gebigiisaba aad masaxdid. Waxaad tegeysaa marka startka ayaa tegeysaa. Startkaas waad gelaysaa, kadibna waxaad ka eegaysaa bartaas setting ay ku taalo. Settings baa ku dhufanaysaa, setting. Okay, si kale oo idinka fududna aan idiin sheego, waxaad qabanaysaan badhanka la yidhahdo Windows iyo badhanka X ayaa qabanaysaan. Eega, badhanka Windows iyo badhanka X ayaa qabanaysaan. Kaana waa qaban kartaan si settingkii uu idinku soo baxo. Windows iyo X waa kan, wixiiba halkan ay kasoo baxayaan, giddigood waa kuwa. Okay, kuwan oo dhan uma baahnin. Taga startka, waxaa ku dhufataan settings. Settingkanaan imaanaynaa. Settingka markaan saa u nimaadno, waxaynu tegaynaa meesha ay ku taalo securityga ayaan u soconaa. Update and security ayaan tegi doonaa. Kadibna waxaan kasii gelaynaa meesha ay ku taalo Windows security. Windows security, qaar laga yaabo Windows Defender iyo waxayna idinku qoran yihiin. Windows 10-ka ayuu kana ku shaqeynayaa, ma aha mid kale ma aha. Windows security baa ku dhufanaysaa. Kadib halkanaa ka eegaysaa, device performance and health ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna daaqadan ayaa kuu soo baxaysa. Badhankan marka waxaa la dhahaa badhan aada muhiim ah weeye. Waxaa la dhahaa magaciisa Fresh Start ayaa la dhahaa. Fresh Start ayaa la dhahaa. Marka kan micnaheedu waxa weeye installationka wuxuu ku sameynayaa, uu kaa dhaqayaa wixii hore meesha ku jiray. Ogow, haddaad sii gasho kan gudihiisa, computerka waa iska masaxaysaa, waa iska dhaqaysaa. Marka haddaad rabto computerka inaad dhaqdo, aa iska masaxdid, badhankan baad imanaysaa. Ka wuxuu ku fiican yahay update ayuu ka dhigayaa computerkaaga, wuxuu ka dhigayaa update, laakiin ogow, wuxuu masaxayaa waxyaalo badan buu masaxayaa. Marka haddii computerkaaga aad ku aragto inuu gaabinayo, inuu culus yahay, waxaasoo dhan aad ku aragto, waa iska dhaqi kartaa caadiyan, waa iska masixi kartaa. Aday kugu xidhan tahay. Marka aday kugu xidhan tahay inaad iska dhaqdid oo masaxdid oo mid cusub ah ku duubato. Laakiin micnaheedu waxa weeyaan qofkii oon tusaale ahaan garanaynin sida cajiiladii loogu soo xidho, USB loo soo geliyo, loogu dhaqo, waxaasoo dhan uma baahnid. Windows 10 haddaad haysato, adaa masaxan kara, adaan cidna u baahanin. So waxaan kusoo dhufanaynaa additional information. Badhankay ku taalo Fresh Start ayaa imanaysaa, kadibna additional information, kadibna daaqadana kuusoo baxaysa ay ku taalo Fresh Start, oo micnaheedu tahay clean up to date installation. Installation cusub oo update ayuu kugu duubaya, oo maanta kii ugu dambeeya kugu duubaya oo update garaynaya. Saa daraadeed waxaa leedahay waa dib ayaa loogu duubaya Windowskii. Waxaad ogaataa marka faylashaadii iyo waxaagii oo dhan waa la masixi doonaa, oo waxaagii oo dhan waa la masixi doonaa, hadday antivirus tahay, hadday wax kale tahay. Waxaad ku dhufanaysaa get started ayaa ku dhufanaysaa. Get started ayaa ku dhufanaysaa. So stepska waxaan idigu sharaxayaa iyagoo qoraal ah ayaan idiin soo dhigayaa stepska. Markaa iminka kadib markaad intaad tirahdaan, wuxuu ku sheegayaa inta daqiiqo ku qaadanayso. Next ayaa iska dhahaysaa, haddana next ayaa dhahaysaa, waa kuwan, haddana next ayaa dhahaysaa. Kadibna intaa markaa dhammayso, wuxuu kuusoo saarayaa Start ayaa dhahaysaa. Waa inaad sugtid markaad dabna gelisid. Sidaa fudud waa ku dhaqi kartaa marka waxa la yidhaahdo computerkaaga adiga oo aan haba yaraatee waxba ku duubanin, software ku duubanin, wax kala samaynin. Sidaa fudud waa lagu dhaqaa, laakiin badanaa kan waxaa loo isticmaalaa Windows 10ka ayaa loo isticmaalaa. Windows 10ka ayuu ku fiican yahay, waana iska very simple. Okay, marka wuxuu kaloo ku sheegi doonaa applicationska uu dayn doono ayuu ku sheegi doonaa oo ka applicationsku daynayo. Marka farsamadaas waxay ka caawinaysaa inaad computerkaaga aad dhaqato adigoo aan waqti iyo waxba kaaga lumin. Waana farsamadii koowaad. Waxay noo socota farsamooyin kale. So saaxiibayaal, waxaan rajayn doonaa in asxaabta kale lasii wadaagi doontaan, idina aad practice garayn doontaan, laakiin ha ku practice garaynin computerkaaga iminka. Talooyinka koowaad marka waxa weeye: kow, intaadan computerka dhaqin xogta ka qaado. Haddii computerkii sooba uu soo kaco laakiin culays aada uu noqdo, xogta inaad ka qaadato okay weeye. Haddii badhankan aad sooba geli karto computerkii aad xaalad kale ma garanaysa aad weydo ama solution kale aad weydana, isticmaal. So asalaamu calaykum.